Aanu kusoo samaynay mashaariicda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gudaheeda iyo meelo badan oo halbowle ah oo wasaaradda aanu soo eegnay, iyadoo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha. Runtii waanu ku faraxsanahay qaabka ay shaqadu u socoto, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo qaabka ay mashaariicdu u socoto. Wasaaradda waxaa lagu yaqaanay ama dadku markii hore, waagii hore ku sheegi jireen wasaarad iska hor timaada oo conflict iyo caado u inay ismaagto. Marka qofku dibad inay dhib yar tahay, markase gudaha la joogo ee aada xogogaalka ka noqo aan shaqadeedu joogsanayn qaadanaya inay dhib yar tahay. Markase gudaha la joogo ee aada xogogaalka ka noqoto, waxaad garanaysaa inay xirfad aan shaqadeedu joogsanaynba. Wasaarad nin leeyahay ma hotel nin leeyahayna ma waa qarankii aad ka mid ahayd ee adigu aad wax ku lahayd ee aan adiga lahaanshihiisa cidi kaa sheegan karin ayaad u shaqaynaysaa. Marka 200,000 oo jeer baad ka sharfan tahay ninka privatekaa u shaqeeya. Agaasimayaasha waaxda, agaasimaha waaxdu markiiba wuxuu qabsanayaa titleka waax qaranka, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka, agaasimaha waaxda raadiyaha qaranka. On the spot wuxuu ku boodayaa inuu yahay qof national level. Ku-xigeenadu waa sidaa, madaxa wararka TV-ga qaranka on the spot waxaa taagan tahay national level. Waxaan idinka filayaa inaad idinkuna si miligele oo u garan kartaan oo aad fahan oo aad u qiyaasi kartaan inaad waxan idinku leeyihiin. Haddii adigu aad maanta ka shaqayso, wuxuu diidaya wiilkaaga iyo gabadhaadu inay beri ka shaqeeyaan ma jiro. Dad badan baa iyagu ka shaqayn jiray oo wiilkoodu ka shaqeeyey oo wiilku awowgaha ka shaqeeyey wasaaradda. Marka taana waxaan leeyahay maskaxda ku haya. Wasaaradda na waxaan rabnaa inaynu ka bedelno magacii hore ee aynu noqono dad wada shaqeeya oo wada ehela oo xaq isku leh oo is ixtiraama, oo hadduu istarniyo qofku in gacan bidixayn uu dareemo, xitaa hadduu gacan bidixaynta aniga ka tirsanay wuu ila hadli karaa. Wuxuu odhanayaa intaasoo jeer baad madax wasiir waxbaan dee